Si wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Trump oo ku hanjabay mar kale inuu duqeymo ku qaadi doono dalkaasi Iiraan, Iiraaniyiintu oo diyaariyey lama filaano aad u culus iyo weliba dhacdooyin ay tilmaameen in iyagu ka samayn doonaan Bariga Dhexe. Maxay ahaayeen tallaabooyinka ay ugu diyaargaroobeen weerarada la filayo saacadaha soo aada Maraykanka inuu ku qaado gudaha dalka Iiraan? Dagaalkii uu soo noqday iyo weliba qabsashado jasiirado ka mid a dalkaasi Iiraan. Cabbaas Caraaqji oo jawaab culus siiya Trump islamarkaana dhulka ku jiiday. Maxaa ka jira Mujtaba Khamenei inuu ka soo muuqday janaasadii loo sameynayey hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe marinbiyoodka Hormus? Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa fiidnimo Arbacaa, Khamiisi ay soo galayso 8-da bisha Julaay sanadka 2026, waxaana soo gelaya Khamiis, Arbaca ayaana sii baxaysa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana sii sheergaraya, mahadsanidiin. Saacadihii ugu dambeeyey si cad ayaa loo ogaaday xiisadda Bariga Dhexe inay qabsanayso waddo aan caadi ahayn. Bariga Dhexe ayaa caaw wuxuu u muuqanayaa mid galay jawi dagaal, islamarkaana Iiraaniyiintu ayaa ciidankoodu geliyay heegankii ugu sarreeyey, waxaanay u diyaargaroobayaan weeraro culus iyagu inay kaga jawaabaan weerarada Maraykanka la sheegay inuu ku qaadayo gudaha dalkaasi Iiraan. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay ku warramayaan Trump isagu inuu hadlay islamarkaana ugu hanjabay weeraro xooggan inuu qorsheynayo inuu ka fuliyo qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo oo laga yaabo inuu la wareego jasiiradda Kharg, taasoo ah goobta ugu muhiimsan marka laga hadlayo iibinta iyo dhoofinta shidaalka Iiraan. Intii uu ninkan ka hadlayay shirka NATO ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay Trump in si khalad ah isagu markaasi ugu yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Jabaan. Ninkan ayaa laga yaabay caqliyaddiisa dadka qaarkiin ay ku tilmaameen inuusan buuxin oo xitaa waali uu ku dhow yahay amaba heerkaasi uu gaaray heer uu isagu tilmaamaya Iiraan, islamarkaana u yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Jabaan. Reer Jabaan ayaa yaabay hadalka Trump ka soo yeeray. Trump ayaa sheegay in Iiraan shalay ay ku weerartay Maraykanka 111 gantaal oo nooca balastig ah, islamarkaana Maraykanka ayaa sheegay in si adag uga jawaabi doono. Jasiiradda Kharg ayaa lagu tilmaamay inay tahay halbowlaha dhoofinta shidaalka Iiraan, iyadoo lagu qiyaasayo 90% shidaalka Iiraan halkaasi in laga dhoofiyo. Khubaradu waxay tilmaamayaan ciidamada Maraykanka inay suurtagal ay tahay in si kumeel gaara ciidamo ay ugu dejiyaan halkaasi, balse ay adkan doonto halkaasi inay sii haystaan oo ay si toosa ula wareegaan. Ciidanka kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee halkaasi la geeyey ayaa heegan buuxa la geliyey. Ciidamada kale ee Iiraan ayaa loo diyaariyey jasiiradahan inay difaacaan. Caadiyan marka Maraykanka meel uu tilmaamo ayaa la sheegaa inuu isagu qaadayo tallaabo kale iyo jiho kale uu weeraro. Taasi ciidamada Iiraaniyiintu ma seejin ayaa la yidhi in difaacyo ay ka galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee jasiiradaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Iiraan iyagu ay u diyaargaroobayaan marka ciidamo ay kusoo degtaan qaar ka mid a jasiiradaha, gaar ahaan jasiiradda Kharg, ay u diyaargaroobaan ciidamadaasi inay beegsadaan oo ay nolosha qaarkood ku qabtaan, kuwo kalena iyagu ay gantaallo iyo weeraro xooggan ay la beegsadaan. Waxaa la sheegay wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth inuu caddeeyey ciidamada Maraykanka diyaar inay u yihiin weeraro cusub iyagu ay ku qaadaan gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, balse ay sugayaan keliya amarka ninka lagu tilmaamay xaaladiisu inaysan fiicnayn, islamarkaana caqliyadiisa xitaa khubarada Maraykanku ay ka shakinayaan ee Trump. Warbixintu waxay saadaalinaysaa in waqti xaadirkan Israel iyo weliba Iiraan ay markaas si toosa dagaalkooda u markaa bilaaban karo. Iiraan ayaa weerari karta Israel, Iiraanna sidoo kale waxay beegsan kartaa saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Khaliijka. Iiraan ayaa sidoo kale weerari karta kaabayaasha iyo xarumaha tamarta Khaliijka, goobaha shidaalka laga soo saaro, kuwa biyaha laga cabo ee taxliyada ama biyaha sifeeya, iyo weliba kuwo kale oo muhiima oo wadamada Khaliijka, maadaama wadamadaasi laga weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin karo xarumaha tamarta ee biyaha iyo Iiraan, laakiin Iiraan waxay sheegtay in taasi haddii ay dhacdo jawaabtaasi ay noqon doonto mid ku dhacda wadamada taageera Maraykanka ee Khaliijka. Kuwait iyo Baxrayn ayaa xalaytoole ku waabariistay koronto la'aan. Gantaallo isdaba jooga ayaana lagu weeraray. In ka badan 100 gantaal ayay Iiraan ku garaacday saacadihii lasoo dhaafay.
Saldhigyada Maraykanka iyo weliba goobo kale oo muhiim oo ku yaala wadamada Baxrayn iyo weliba waddankaasi Kuwait. Koronto la'aan ayaana laga dhigay, iyagoona ay sheegeen Iiraaniyiintu inay kusoo xigto biyo la'aan in laga dhigi karo guud ahaan wadamada Khaliijka oy ugu horeeyaan Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale, maadaama dagaalka ay ku taageerayaan. Haddaba Maraykanka hanjabaadaas ayuu isagu jeediyey, waxaana uu rabaa weeraro xooggan inuu ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waa dad aan nixin, islamarkaana jawaabtoodu ay caddahay. Durba jahawareer xooggan ayaa laga dareemayaa Bariga Dhexe, gaar ahaan marinbiyoodka Hormus. Wararka soo baxaya ee Hormus ka imaanayana waxay sheegayaan inay yaraadeen gebi ahaanba maraakiibtii iyagu marayay dhanka uu calaamadeeyey Maraykanka ee Cumaan xigta. Xogta maraakiibta ayaa waxay muujinaysaa jahawareer xooggan in laga dareemayo maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Saddex markaa calaamadood oo waaweyn ayaa laga arkay. Maraakiib ayaa isku dayeysa inay dansadaan aaladaha iyo weliba qalabka laga ogaan karo inay dhaqdhaqaaqayaan iyagoo maraya dhinaca Cumaan. Maraakiibta shidaalka iyo gaaska qaada ayaa dib uga laabtay isku daygii markii hore ay doonayeen inay ku maraan dhanka Cumaan ee Maraykanku u calaamadeeyey. Waxaana Iiraaniyiintu ay isku dayayaan in gebi ahaanba hal marka baallaha ka dhigay uusan marin dhinaca Cumaan. Duqaymo xooggan ayna la beegsanayaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa si xooggan iyagu duulimaadyo u sameynaya, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan in iyadu ay digniin u dirtay wadamada Khaliijka kadib markii ay duqaysay markab gaaska qaada oo laga leeyahay Qatar iyo mid shidaalka qaada oo laga leeyahay Sacuudiga oo doonayay inay markaa marsiyaan marinka uu calaamadeeyey Maraykanka ee dalkaasi Cumaan. Taasi waxay keentay Iiraan in digniintii ay kordhiso, islamarkaana toos ay u duqayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa isagu wuxuu sheegay maraakiibta iyadu aan la xiriirin Iiraan amaba damiye qalabka raaca markaa raadraaca halis ay wajahayaan, toosna loo duqayn doono. Ficiladaasi ayaa caqabad ay ku yihiin dadaalada Iiraan ay doonayso in amni ay ugu maraan maraakiibta. 8 markab ayaa dansaday qalabka, islamarkaana iyagu isku dayay inay maraan dhanka Cumaan, kadibna waxaa la arkay iyagoo oo u soo cararay dhanka Cumaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 4 markab oo shidaalka qaada iyaguna halkaas inay isku dayeen inay dansadaan. Shirkadaha ka kala socda Indonesia, India, Singapore iyo Imaaraadka Carabta ayaa fariimo digniina ka helay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Weeraro xooggan ayaana lagu qaaday. Waxaa hadda la tilmaamayaa in gabaabsi ay tahay amaba dhaqdhaqaaqii halkaasi marinbiyoodka Hormus ay ku dhaqdhaqaaqayeen maraakiibta ay shaqadii ay gabeen. Xiisadda ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyay, waxaana laga baqayaa saacadaha soo aadan in gebi ahaanba marinbiyoodka ay xirmaan. Maraykanka ayaa isku dayaya in si xooga Iiraan uga faramaroojiyo Hormus. 39 cisho uu isagu duqeymo ku hayay halkaas ayuu ku fashilmay in Iiraan tallaab uu ka qaado. Iiraanna waxay sheegtay in wixii dagaal iyo dhimbil iyo rasaasba lagu waayey nabad iyo markaasi khiyaano aan lagu qaadi karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu hadlaya waxa uu sheegay Iiraaniyiintu iyagu inay yihiin kuwo qallafsan, islamarkaana aan ogolayn si nabada in marinbiyoodkaasi lagu maro. Macnaha nabadda uu sheegayo waxay ka dhigan tahay sida isagu uu doonayo waa in loo maraa marinbiyoodka Hormus. Laakiin Iiraan warkeedu waa cad yahay, waxaana ay sheegtay inaysan ka labalabeyneynin marinbiyoodka Hormus arrinta qusaysa, waxaana ay sheegeen hadafka ugu weyn inuu yahay inaysan marna doonaynin in halkaasi ay maraan maraakiib. Hanjabaadaha ka imanaya Donald Trump inaysan ka yeeli doonin inay ka tanasulaan mowqifkooda, waxaana ay sheegeen iyagu inay diyaar u yihiin inay kaga jawaabaan weeraro xooggan. Dadka soo jawaabay waxa ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraqji. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu adeegsaday kelmado qallafsan islamarkaana uu markaa u gafay shacabweynaha iyo hoggaanka dalkaasi Iiraan, ayaa waxaa Cabbaas Caraqji uu ku yiri kelmado aan caadi ahayn, dhulkana isagu ku jiiday marka laga hadlayo kelmadaha xadaaradda leh uu isagu adeegsaday. La hadalka shacabka ilbaxa ah ee geesiyaasha ah ee Iiraan, ayuu yidhi, iyadoo loo adeegsanayo erayo aflagaado iyo weliba yasid leh, ma yaraynayaan weynidooda. Annagu waxaanu ahayn kuwo weyn, maantana weynaanaya, berri tolana sidooda ahaanaya, ayaa hadalkoodu loo fasiran karayaa, gaar ahaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabbaas Caraqji.
Dadka Iiraan waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo, dhaqan facweyn iyo qiyam adag. Annagu aflagaado kagama jawaabno ama kuma jawaabno aflagaado, ayuu yidhi, balse waxaanu kaga jawaabnaa ficil, annagoo aan cabsi aqoon, ayuu yidhi, kuna dhaqanna ama kuna dhaqma geesinimo iyo hal adayg weliba aan caadi ahayn. Hadalkan ayaa waxa uu ahaa mid gilgilay Trump iyo weliba tiimkiisa, isla markaana muujinaya Iiraaniyiintu inaysan ahayn dad kaftama oo weliba ka samaynaya tanaasul sida hadda xaalku u muuqdo. Wixii warar ee kusoo kordha dagaaladaasi iyo duqeymaha Maraykanka iyo weliba Iiraan, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, sababtoo caawa xiisadtii ugu adkayd ayaa ka jirta Bariga Dhexe, waana ay circirayaan, iyadoona dagaal markaa diyaaradaha dagaalku ee Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa ku duulayey dhanka marinbiyoodka Hormus, isla markaana u diyaar garoobaya weeraro xoogan iyagu inay qaadaan. Lama garanayo waxaa dhici doona, laakiin xaaladdu waxaa leeyahay ilbiriqsi kastaa way ka dari kartaa, lamana garanayo. Iiraaniyiintuna gantaaladoodu waa u diyaar oo waxay ku sii jeedaan dhankaasi wadamada Khaliijka iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka iyagu ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. 111 gantaal iyo diyaarado drones ah ayayna xalaytooda ku weerareen maraakiibta iyagu Bariga Dhexe ka jooga, gaar ahaan dhanka Cumaan iyo weliba saldhigyada Kuwait iyo Khaliijka. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, waxay duqeyn kartaa Iiraan meelo kale oo hor leh, taasi oo caqabado iyo weliba xiisadda kaga sii dari karta. Haddaba maanta magaalada Najaf ayaa la arkay iyagu markaasi in hoggaankoodii waa Ayatullah meydkiisa in la geeyey, iyo weliba Karbala. Magaalooyinkaasi ayaa 4 milyan oo ruux iyagu isugu soo baxeen. Waan ku iman doonaa, laakiin generaalkan aad arkaysaan waa madaxa ciidamada dalka Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa Admiral Xabiibullah Sayaari. Wuxuu yidhi iskuday kasta oo ciidamada Maraykanku ay ku doonayaan inay ugu degaan xeebaha Iiraan, maadaama ay sheegteen inay qabsan doonaan dhankaasi iyagu markaa jasiiradda Kharg, wuxuu noqon doonaa kuwa iyagu markaasi ay ku wajahayaan godka naarta. Hal nin oo ka baxa ama askari ka baxa halka lama arki doono. Markaasi nolosha baan ku qaban doonaa, kuwo kalena waan u dhammayn doonaa, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Caawa warkoodii waaba ka sii daray baa leeyahay, xaalkuna waa mid aan caadi ahayn. Generaal Axmed Waxiidi waa madaxa ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkan dadka reer Iiraan ma jecleen inay arkaan, sababtoo ah waa in la beegsada ayaa suuragalay. Inuu kasoo qayb galo aaska lama jeclaysan markaasi, sababtoo ah waxaa leeyahay Israel waxay awood u leedahay wejigiisa in markaasi iyagu ay ku sameeyaan tatabuc amaba ay la socon karaan halka markaa isagu uu tegayo, cidda uu la kulmayo. Bal waxaa suuragala xitaa Khamenei maadaama uu la kulmayo in la beegsan karo ninkaasi markaa. Haddaba waxa uu yidhi shacabka iyagu isma dhiibi doonaan, inay isdhiibaan haba sugina. Markaasi dhiigga hogaamiyaheennuna markaa haddii aan ku dhex jirno qiiqa iyo boorka dhexdooda baan kaga soo dhexbixaynaa, buu leeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka waa ay hadlayaan. Marka hay-adda xashdiga ee dalkaasi, ciidanka xashdigu, waxay si cad u sheegeen dadka hadda kasoo qayb galay janaasadii aaska hogaamiyaha dalka Iiraan waxaa lagu sheegay 4 milyan oo ruux oo maanta tegay deegaanka Karbala ee barakaysan. Waxaa leeyahay deegaanka Karbala maanta 4 milyan oo ruux ayaa ka qayb galay halkaa. Marka xaaladdu ma sahlana. 4 milyan oo taageerayaal Ciraaq keligeed inay tagaan waxay ku tusinaysaa waxaan caadi ahayn. Iiraaniyiintu sida taageerada ay ugu haystaan bari baa lagu sameynayay. Waxaa leeyahay Turkiga oo deris la ah Iiraan iyo Ciraaq oo deris la ah, Ciraaqna 4 milyan baa hogaamiyuhu taageeraya, Turkigana waxa uu isagu soo dhaweynayaa oo dagaalka Iiraan caawa lagu iclaamiyey gudaha dalka Turkiga baa lagaga dhawaaqay baa leeyahay, taasoo ah markaasi Iiraan siday ku warramayso Iiraan ay leedahay. Marka aad bay u dhaliilayaan markaas sida u wajaheen hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei ma ka soo qayb galay aaska. Telefishinka Aljazeera ayaa sawirkan baahiyey. Waxay leeyihiin maxaa ka jira in Mujtaba uu isagu xaadiray aaska waalidkii? Maxaa ka jira? Waxaa la xaqiijiyey Mujtaba inuusan ahayn qofkan. Warar soo baxay ayaa lagu ogaaday Mujtaba in uusan ninkanba ahayn, isla markaana warar badan oo sidaasi ay jireen.
Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga dalka Iiraan iyo aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei. Dad badan ayaa isweydiiyey hogaamiyaha cusub ee Mujtaba inuu kasoo muuqan doono aaska aabihii. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalo kooban, kuwaasoo lagu markaa muujinaya Khamenei markii ugu horreysay oo xilkan loo magacaabay in la arkayo isagoo aaska aabihii ka qaybgalaya. Muuqaaladaasi ayaa gaaray malaayiin ruux TikTok, X iyo weliba YouTube. Warar hore ayaa waxay sheegayaan oo la tilmaamayo Mujtaba isagu dhaawac inuu soo gaaray, waa la ogaaba, laakiin waxaa la ogaaday muuqaaladan inay ahaayeen kuwo AI lagu sameeyey, isla markaana muujinaya Mujtaba inuusan ahayn ninkan, laakiin loogu talagalay in laga dhigo Mujtaba inuu yahay ninka markaasi ka qayb galay aaska, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Waxaa xusid mudan markaa in aanu idin ogeysiino in channelka subscribe aad saarataan, muuqaalka aad like ku dhiirigelisaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, siina share gareeya muuqaalka. Mahadsanidin.